Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeyga Anabita Ciise. Haddii aa kamid tahay asxaabtii hore iigu xirnayd, mahadsanid. Haddii ay igu cusub tahay, waxaa ku dhahayaa soo dhawow. Meeshaan waxaa ku kala faa-iidi doonaa, managu caajisi doontid. Maanta waxaa idiin wadaa inaan ka hadalno geedkan aan aragtin, psyllium husk. Waxaa rabaa number one horta research inaan ku sameyno oo isla aragno horta geedkan muxuu yahay, faa-iidadiisa maxay tahay, side effectigiisana maxay tahay, maxaa loo isticmaalaa. Adiga oo rabtid inaad soo gadatid wax kasta, maaragtay, wasted of money layskagama gato. Adiga maxaa rabta inaad u gadatid? Weight loss muu sameeyaa? So stay tuned haddii aad daneynaysid inaad wax ka baratid geedkan. Psyllium husk waa geed la dhaho Planta ovata. Wuxuu ka kooban yahay ama aada ugu badan waa fiber, soluble fiberka kala dhaho waaye, aada ugu fiican calooshaada. Weliba calooshaada wuxuu u fududeynayaa in saxarada kugu istaagin. Haddii marka number one aan ka hadalno waxyaabaha kow u qabto, waxaa ku jirto stuff oo fududeynayso in calooshaada ee wixii ku jira qashin, saxaradii dhan ee kaasoo xaaqdo. Soo caloosha wuu socodsiiyaa. Waxaa kale iyadan researchyo la sameeye lagu sheegay dadka diabetiska ah in uu u fiican yahay, high blood pressure hadduu qofku qabo, cholesterol hadduu leeyahay. Ma jirtaa weight loss kaligiis ma sameeya? Maya, wax la dhaho hal shay aa weight loss sameeyo adduunka ma jirto. Lifestylekaaga oo dhan waa inaa bedeshaa. Hal shay weight loss laguma sameeyo. Research aada u adag oo dhahayso weight loss oo keligii sameeya ma jirto. Maxaa dhacay? Weight loss wuxuu ku sameyn karaa oo kale, hadda marka hadlaya miisaan inuu qofka ka dhaco, waxaa u fududaanaysaa markuu cuno in aan calooshiisa ay buuxsanto, uu qofka dhereg dareemo. Markuu dhereg dareemana uu cuntadii kale yaa uu cuni waayo. Fiberkan horta markasta waa wax aada u fiican calooshiisa, weliba qofka inuu ka hormariyo waqtiga oo cuntada caadiga ah uu cunayo. In waxayna u fududeynaysaa sonkorta dhiiga ku dhex wareegi lahayd oo dhaqso kor u kici lahayd in oo ay degto, ay dhaqso dhiig ku dhex gelin, taasoo fududeynaya. Dhinacaas waa positive, aaday u fiican tahay. So geedkan faa'iidadiisa maxay tahay? Inuu caloosha socodsiiyo, number one. Waxaa aada muhiim u ah markaa isticmaalaysid geedkan, horta ogow waa soluble fiber. So muhiim waxaa inaad biyo badan cabtid. Maxaa dhacay? Markaa biyaha ku shubtid waa arkaysaa gel u noqonayaa, wuu culus yahay. Calooshaada markuu tago wuxuu sameynayaa in uu bararo. So waa muhiim inaa biyo badan cabtaa. Haddii aa cabi weyse, side effectgiis waxyaabaha kamid ah waxaa waaye in oo calooshaada hawo badan ee gasho, kadibna madax xanuun. Ogow, markastoo calooshaada happy happy ma noqonaysid. Baahanta inaad soo gadato isticmaasha mise cuntada ka heli kartaa? Cuntooyinka laga helo hadaa ku bilaabo waxaa waaye hadda sida boorashka, fruitka, sweet potato, digiraha kala duwan, qudaarta waa ka heleysaa, laakiin garaamka way ku kala badan. Hadda inta saxankan kaliya waxay ii saaran quraacda favoritekeyga ah waa quraacda asaaka quraacanayo. Waxaa waaye waa boorash, waxaa ku jiro flaxseed, waxaa ku jiro chia seeds, waxaa ku jiro miro kala duwan, mooska oo jeclahay, asaga xataa fiber uu leeyahay. Ogow marka intaas oo kala duwan fiber ah markaa ku quraacatid, fruitkaasoo kale hadaa cuntid, ilmahoo kale weliba hadaa ilma leedahay, markasta qudaarta maaragta u sharax, miiska usoo saar, waa ka heleysaa fiberkii aa u baahneed. Maxaa soo haray? Waxyaabaha haddii oo maalintii oo dhan keliya aa dhahno inay caloosheena horta waay su-aalaa bidi weydiinaa, waay Ilaahay qof dhan oo nool oo naflow kaa dhigay oo ugu baahan tahay keliya adoo dhalinyaro weliba dadka qaarkood inaad ku socotid bowder cad kan samee waxyaabahaas. Waxaa u baahan tahay cuntada inaad ka heshid. Number one, cuntada isbara. Soomaaliya cuntada barta. Hadeertaan waxa aan ku sameysanayo waa digir. Hadda ka hor aan digir u sameynaye asad programkii detoxinki, dad iga soo codsada way jireen. Hadaa ka faa'iideysanaysa mar labaad waatana digirta cagaaranaa sameysanooya. Waxaa ka sameysanaya soup.
Digirta marka aada ayadana way u fiican tahay. Noocan waa fiber ka heleysaa. Waxa ku quraacda waa aragteen. Example, qadadaadii waxaa ka dhigatay oo kale soup aa sameysatay, mise waxaa sameysatay waxaa rabta hadda ku cuni karta. Ujeedaa fiberka iiga buuxo. Maalintii markii labaad oo fiber cunayo waayo, waa ujeedin. Mida kale oo calooshaada inay socodsiiso u baahantahay maxaa waaye mataqaanaa? Physical activity. Physical activity haddaad lahayn, dhaqdhaqaaqayn, soconayn, active ahayn, ugu calooshaada way taagnaanay. So Ilaahay qof wuxuu kaa dhigay aan awood leh. Energygan cuntada aa cunaysid waxa u cunaysid waxaa waaye inaa gubtid oo isticmaashid. Soco calooshaada maaragtay. Waa kasoo hadli doona mar insha Allah. Waxaa jirto wax la dhahayo vagus nerve. Ayadana waxaa waaye muhiim waxay u tahay maskaxdaada iyo calooshaada xiriirkeeda. Yaa waa ujeediin, disaara xataa ka sameysanooyaa, macaana ka sameysanooya, cambuulada baraf inta ku darsado oo caanahaas ku darsado a cunaa, kadibna matcha tea aa cabooyaa. So maalintaada hadeerta intaan keliya inta fiber ay ku jirto iyo koobkaas aa cabaya, calooshaada cuntada u kala babedela bara. Soomaaliya, walaahi caloola itaagan ma dhehaysid. Maxaa dhaca? Caloosha way ku caajisay cuntada oo everyday, maalin kasta waxay taqaane ah u kala babedel. Markaas waa arki doontiin in calooshaada happy noqoto. Yes, marka hadda intaa nala soo gaartay, maxaa sugaysaa? Waxaa rajeyneynaa inaa channelka kusoo biirtid, asxaabteena cusub noqotid.
Boqoshada kalgacal barbaiga hadhe igu bood markaan bidhaantaarko boqoshada kalgacal.